Xidhiidhiyaha kubadda cagta ee gobolada Awdal iyo Salal iyo kabtaanka xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal oo maanta soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta ka waramay guushii u horreysay ee ay la gaadheen ciyaartii dhex martay Sool iyo gobolka Awdal. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay kabtaanka kubadda cagta ee gobolka Awdal, Sakariya Cabdilaahi Diiriye, waxaanu ka waramay ciyaartan iyo sidii ay ahayd.
Saad ula socotaana, waxaan ahay kabtanka gobolka Awdal, taasoo muddo badan u saftay. Waxaana ku faraxsanahay guushii ballaadhayd ee gobolka Awdal soo hoyatay, taasoo laga wada siman yahay inta ciyaaraysa iyo inta magaalada ku sugan iyo inta dalka dibaddiisaba joogta oo farxaddaasi aada u saamaysay. Waxaana kaloo rajeynaynaa, insha Allah, inay guuluhu saa usii socdaan, farxaduhu saa usii socdaan. Waxaa taa kale kasii muhiimsan, kubadda waa la ciyaaraa, waqti walba way socotaa, laakiinse inaan mar walba isku dardaarno akhlaaqda wanaagga iyo sidaan ciyaar wanaag halkaa uga iman lahayn. Taasina insha Allah maalintii noo suurta gashay. Waxaan rajeynaa ciyaaraha soo socdana bal sidaa iyo si ka akhlaaq badan oo ka mudakarsan oo ka ciyaar wanaagsan insha Allah inaan soo bandhigno, taasaan rajeynaya.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xidhiidhyaha ciyaartooyga gobolada Awdal iyo Salal oo isagu dhowaan ka yimid dalka Ingiriiska, Maxamuud Xuseen Ibraahim, waxaanu ka waramay waxyaabaha iska bedilay intii uu ku soo noqday dalka kubadda cagta.
Runtii gobolka Awdal iyo gobolka Salal, labada gobolba way noo saman yihiin. Waa laba gobol oo gobolada ka mid ah. Intaas aad baan uga soo wada hadalnay arrimahan u mid bayna ka mid tahay in isboortiga wax laga bedelo. Waxaana sameynay urur dhalinyarta isboortiga oo aan siyaasad iyo howlo kaliya waxba ku jirin, ururkaasoo la yidhaahdo Sound Foundation oo jooga London, ay ka mid yihiin dhalinyar badan oo gobolka usoo ciyaaraysay, aad iyo aad uga howlgalay, inay dariisyana usoo diray, qalab usoo diray, farnimo badan isoo dhiibay. Aan arrimaha iyaga dartooda u imid, waxayna diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan, inay u sameeyaan garoomo, koobabna u qabtaan, maamulka gobolkana kulley wax laga qabto oo hiili hoba la ishareeri joogsado.
Mar kale waxa uu xidhiidhiyuhu ugu baaqay qurbajooga gobolada Awdal iyo Salal in ay ka shaqeeyaan sidii ay u horumarin lahaayeen ciyaaryahanada gobolada Awdal iyo Salal. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.